Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaaba, isku laabasha wanaagsan meelub aad dunida ka joogtaan iyo sawil muuqaalka idin soo gaari doono. Halka anaga daawanaysaan waa Dudaaye Media. Haddaanu ku cusub tahay channelkan ama ku tahay booqashada koowaad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaanoo samaysgamalay karna afurto, videogana like aanoo saarto. Intaas aanoo sameynaysana waxa lacag ee maahan, waa bilaash, waa lacag la'aan. Sida caadada iyo dhaqankeeda, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkaasoo idinsoo tabinayo anigoo ah Idris Maxamed Sheikh oo ku magaca dheer Idris Daacad. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay hanaga aqbalo Ramadaanka intaan soo soomnay, inta noo harsanay Ilaahay sama sama iyo sucaada alah nagu gaarsiiyo. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina walaalahay, waa mahadsantihiin saa subscribe-ka ay ugu samaysaan, saa subscribe-ka ii gaarsiiseen. Inta aniga aan maaragtay hamigeyga ahna waa ii yeesheen, maasha Allah. Waxaa maraa 60 subscribe. Intaas waxaa i gaarsiiyey idinka anoo koog soo bilaabay. Waa ku mahadsantihiin, maasha Allah. Anoo warka idinku dheereyneynin, caawa waxaan idin heeyaa oo maaragtay oon rabaa in aan ka hadlo, oo hadduu Ilaahay raali iga noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalkay Asad Xaajow arrintiisa. Asad Xaajow waa filaysiina, waa umalaynaa, waxaan umalaynaa inaad la socotiin in laga jabsaday YouTube-kiisa. Waxaa laga jabsaday YouTube-kiisa sanadka cusbaa ayaa laga jabsaday. Asad Xaajow 5 bil, 6 bil ayuu ka maqnaa malaynaa YouTube-kiisa. YouTube kaloo iska samaystay, wuu ka sabray, alxamdulilah. Asad Xaajow waxaa ku dhacday arrintii oo lagu sameeyey. Ninkii ku sameeyey horta aa lasoo hadlay, nin la yaqaano oo laakiin uu dhahay hala i qariyo. Walaalkay Asad Xaajow, waxaan rabaa uu dhahay in ay cafiso, YouTube-ka anaa jabsaday, haween walbana waa seexan waayo u dhahay. Taariikhda xunta ku dhacday, adduunyo soo joogo ayuu dhibaato arkay. Wuxuu dhahay aniga haween walbo hurdo waa iga imaan weysay, naxdin iyo weliwal aan ku jiraa. Asad Xaajow, waxaan rabaa u dhahay inay cafisid. Waxa waaye ummadda islaamna dhammaantood inay cafiyaanaan rabaa ayuu dhahay, laakiin waxaa idinka codsanaa in ay cab asturtaan. Maasha Allah, horta wuu fiican yahay qofka bini aadanka hadduu qalad galo, qaladkiisa uu soo laabto asoon weli dhiman, waxa waaye alxamdulilah waaye. Ilaaha wax cafiyabo, aniga addoonaan nahay. Asad Xaajow wuxuu dhahay owel daacadu iska ahaa, haddana wuu iska cafiye, laakiin wuxuu dhahay yarka wax sameeye waa nin la yaqaano, laakiin hala i qariyo dhahay. Maasha Allah, Asad Xaajow iska cafiyey YouTube-kii, laakiin wuxuu sameeyey u dhahay ninka waxaa sameeyey u dhahay oo YouTube-ka jabsaday oo Asad Xaajow ka jabsaday hadda ka hor, wax oo maaragtay video iyo wax oo maaragtay barnaamij ku jira malahan, kulligood daleeday. Dhib ma lahan, wuu daleeday. Daleedkaas u daleedanayna Asad Xaajow qofkii sameeya ilaa hadda joogo wuu heli karaa, waxaas ay ku jiraan wuu gelin karaa oo ka maqan. Horta waxaa idin leeyahay walaalahay, qofka hadduu qalad galo, qaladka uu kasoo laabto wuxuu fiican yahay. Waxaa daran adoo qaladkii ku jiro oo tuugnimo sameeyey oo walaalkaaga kugu kalsoonaa a khayaantay ama xadday yah, oo haddana xaditaankii xadayna aanan issoo sheegin, waa dhimane yah, waa dhimane. Adduunya waa ka tagee, aakhiraa tagee. Dhibaato weyn ma dhibaato oo ka weyn ma jirta adoo aakhira tagay. Waxaa kuu roon ina adduunyada qofka walaalkaa ku dhahdo, "Niyo walaalow, anaa arrintan kugu sameeyey, iska kee cafi." War ninka wuxuu dhahay waa seexe waay, aniga habeen waa jiifin waay, welwel ilbaharaa i dilay, murugaa i dishay, naxdin aad calaamado badan u arkay. Asoo ilimeynaayo oo oonaayo oo calaacalaayo ayuu Asad Xaajiyu soo wacay. Wuxuu dhahay arrinaa idin sheegaa, waxaan rabaa arrintaas idin sheegaayana inaa maaragtay ceebteeda asturtaan. Ilaaha ceeb asture. Yarka asoo oonaayo, calaacalaayo ayuu Asad Xaajiyu soo wacay iyo arrimaheena. Asad Xaajow iyo arrimaheena live ayay isku arkaayeen, caadi soo wacay, video live soo wacay asoo ilimeynaayo. Waxay dhaheen arrimeena Asad Xaajow waa ku cafinaynaa, wax kuma haysano, ceebteedna astur ah i sheegina. Waa nin la yaqaano, nin la yaqaano oo ayaga hataa kamalaysanina waxaas ku sameeyey. Bini aadamka inay iimaan dare leeyihiin, ay Ilaahay maarata iimaankooda meel daran geliyey. Walaalkaa maxaa ka dhacee? Oo Asad Xaajow nin iska daacad e waaye, nin maaragtay maasha Allah oo qof afkiis aan gaarayn dad waaye. Arrintaas ku sameeyey, arrintiina wuu ka shalaayey, laakiin wuu soo laabtay, halii cafiyuu dhahay, waana cafiyeen. Asad Xaajow way cafiyeen iyo arrimaheena iyo intuu qaladka galay oo barnaamijka ka dhexeeyey. Asad Xaajow waxaan leeyahay horta daacadnimadaada kuu soo celisay, lilahnimadaada kuu soo celisay. Waxaan ku leeyahay Asad Xaajow, Waa ku hambalyeynaa arrintaas aa heshay. Passwordkaaga iyo waxaagana hadeertaa kuley iska adkeyso. Waxa waaye barnaamij badan ayaa laisku soo diraa oo mobilka lagu soo dhex diraa. Barnaamijkaaga waxaa lagaga faa'iidaystay yes iyo noga ayaa lagaga faa'iidaystay. Waxaan kuleeyahay Asad Xaajow in aa ka taxdirto wixii hirto qoran lama wixii Ilaahay kugu ridaayo. Si kastaa u dadaashto maka ceshmaysid, waa kugu dhacayaan leh. Laakiin dadaal aa lis faray, dadaal intaad dadaal karto. Bini aadankana is-aaminaad way dhammaatay. Kii kugu jiray, kugu dhex jiray, asaas ku dhacaayo dhib ma lahan. Dhicitaanka ku dhacayna wax mashaakil ma lahan, wuu kasoo laabtay, haddana waa cafisay. Haddana wuxuu dhahay dadka commentiyada soo qorayna hay cafiyaano. Waxaa idin leeyahay Asad Xaajow ninkii ka dhacay oo maaragtay YouTube-kiisa ka jabsaday 6 bil ka hor, cafisoo soo dalbaday, wuuna isoo sheegay, halay ceeb asturuu dhahay. Wuxuuna cafis ka dalbaday commentiyada dadka kusoo hawaarayay, habeen iyo maalin hawaarayay ayuu cafis ka dalbaday suu hurdo fiican u hurdo. Wuu hurdi waaye habeenkii, qarow iyo naxdinaa daba socotuu dhahay, adduunya calaamad lagu tusay. Walaalo, waxaa idin leeyahay qofka walaalka ha dulmin. Haddii hadda aa qof dulan aa ku heysid oo dulan aa ku heysid, iska cafi. Dulanka ma fiicna, xaasnimada ma fiicna, qof walaala ku heysin xoolihiis aa ka qaadatana ma wanaagsana. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, walaalkeena Asad Xaajow YouTube-kiisa wuu soo laabtay, kii hadda kor laga jabsaday, wuxuuna ugu soo laabtay daacadnimadiisa iyo lilaahinimadiisa ugu soo laabtay. Waxaa idin leeyahay wax walbane saas ayay naqdaan haddaad daacad naqato oo lilaahi aad tahay, aan qof xasdin, aan qof hagarin, nadiifkaaga socotid, wax walbaa iska hele. Ma fahante? Wax walba waa iska hele. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay ha iscafino. Iscafinta way fiican tahay. Haddaa walaalkaaga qodobka gashay iska cafi. War maalinaa jirto cafiska aan laga aqbalaynin, naftaada markii la qaato aa godka lagu geliyo oo mar rabba lagu dhaho yah, markaas wax cafis iyo wax diba u laabanaa lagaa yeelaayo ma jiraan. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa hadda intaa xay tahay aan meed naqanin, walaalkaaga aa qodobka gashay iska cafi. Maasha Allah, walaalkaaga oo wax aa ka qaadatay haddaa u soo celiso oo cafi cafi aad dhahdo, wax ka fiican ma lahan. Hadda ninkaas YouTube wa jabsaday, Asad Xaajow ka jabsaday 6 bil ka hor YouTube-kii. Habeen uu seexa waay ninkii, rafaad iyo dhibuu arkay, welwel ilo bahaaruu ku kulmay, habeenkii ma seexan karo, aan dhan muruga ay dishow dhahay. Niyaho YouTube-kii anaa jabsaday, waana kuu soo celiyey. YouTube-kii waa soo celiyey. Ma fahanteen? Marka walaalka haddaa wax ka qaadatay, aa wax ka xadir, aa ka xaday, iska soo celi. Ilaahay adduunyada maaragtay inta la joogo ayuu cafis aa heli kartaa. Mar hadduu ninka wax aa ka qaadatay oo dhinto ama ada aa dhimato, walaa cid is cafinaysa male, walaa ehelkiisa ku cafin karin, walaa xaaskiisa qof ku cafin karin, walaa qaraabadiisa ku cafin karin. Qofka wax ka gashila ku cafin karo. Haddaa maanta cidda u maatan iyo anaa qodobkaas gal, anaa qodobkaas gal dhahdo, wax kaa cafinaa ma lahan. Waxa lay kaa cafin karo shaksiga ah wax ka gashay. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay ninkaas uu arrintaas Asad Xaajow ku sameeyey, YouTube-kiisa 6 bil ka hor ka jabsaday, wuu soo celiyey YouTube-kii, cafisoona soo dalbaday, ceebteedna hali asturoo dhahay, dadka hali iu sheegin. Ma fahante? Marka ninkii arrintaas ku sameeyey Asad Xaajo uu iska cafiyey. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, aan is cafino. Walaalayaal Soomaaliyey, nin walbo wallahi nin kaloo qalad ka galay ee walaalkaaga intuu nool yahay, adi intaa nooshahay, war bil Ramadaana lagu jiraa, war is cafino, ay is cafino, xaasnima iska deyno, hagartaan iska deyno. Walaalkaaga muxuu u horumaray? Walaalkaaga oo horumaray maxaa ku xasdee? Adiga horumarkuu gaaray, maasha Allah ku dheh, Ilaahay wuu ku gaarsiin doonaa. Ma fahante? Marka wax walba oo walaalkaaga helo inaa ku farxda lagaa rabaa. Ilan muslinaa naha anaga, dad islaamaa naha, islaamka xasnimo maba ku dhex taalabo. Walaalkaaga markuu taajir noqdo ama magaca helo, magacaas iyo taajirkaas ha ku xasdin, maasha Allah ku dheh, Ilaahayna wuu ku siinaa. Ama kale dheh adoo maaragtay oo waxba aan niidaada gelinin, walaalkeyga soo naqday, Ilaah iga dhig, iska dheh, wax dhib ma lahan. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrintan caaw waxaan la dan lahaa arrinta Asad Xaajow oo maaragtay YouTube-kiisa usoo laabtay, hore laga dhacay oo laga jabsaday, ninkii jabsadan usoo celiyey, cafisna ka dalbaday. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina muuqaal aa aragteen share gareeya. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aniga ah Idriis Daacad, maaragtay Dudaay Media, Ayaan aniga iska leeyahay. Waxaan idinka rabaa inaad subscribe-ka heer ay gaarsiisaan, waayo aniga haddaa subscribe isiiso wax kaa khasaaraya ma lahan, anigana faa'iida ii tahay, adina walaalkay hataa awaalan kaaga heyaa. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali, Soomaali dhammaan waxay ku dheereysaa iscaawinaad, waxay ku dheereysaa isgarab istaag. Ma fahanteen? Soomaaliyay, walaalaa wada nahay, aan isku tiirsanaano, aan isku dan sheegano, aan isgarab siino, Ilaahayna ha ka wada baqno. Bisha barakeysnaa lagu jiraa oo cibaadada aad loo labalaabay, sadaqadan laga labalaabay, ayna ka faa'iideyso sadaqada. Waxaa noo haray waa wax kooban, hal isbuuc wax ka yaraa noo haray. Ilaahayna caafimaad hanugu gaarsiiyo. Maarata, waxaa idin leeyahay, waxaa sadaqaysanaysaan sadaqaysta, insha Allah. Sadaqada waa wanaagsan tahay, waa fiican tahay. Bishaan waxaa baxsato Ilaahay wuu kuu laba jibbaaraa, wallahi Ilaahay wuu kuu laba jibbaaraa. Waxaa maaragtay ummadda ku kaalmaysan Ilaahay kuuga naxariisana adduunya aakhiro. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, videoga hadduu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaya inaad share igu samayso, aana commenti qurux badan ay isoo qorto. Geesinimo iyo dhiirnaan ayay ii tahay markaa commentiga soo qortaan, anigoo ku farxaa. Wallahi been idin sheegaa, caawa sir aad idin sheegaa. Walaa commentiga markaan fiiriyo, commentiga aniga markaan viewska fiiriyo, viewska markuu 50 ama 100 maraayo, haddana commentiga ordaa, commentigaa fiiriyaa. Commentiga markaa hal qof ka waayo, wallahi fiiri, hal qof markaa ka waayo, niida iga jabayso. Wallahi been idin sheegaa, niida iga jabayso, waayo waxaan ku hadlay waxaan isleeyahay qofka walaalkaaga ma tacjibinin, qofka walaalkaaga daawaday qiimu waqtiis waa kala haan weysay, niida iga sii halaabayso. Laakiin markaa commentiga arko oo maasha Allah, Idris Daacad, keep going, hor u soco, barnaamij fiicnaa ka hadashaa, arrintaada way wanaagsan tahay, barnaamijka saan isaan yeel, wallahi farxad habeenkaas iima dhibna, maalintaas farxad iima dhibna. Walaalayaal, idinkaa farxad isiin karo. Waxaa idin leeyahay barnaamijkayga intaas rab inaan kusoo gabagabeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.